Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halka jooga, golaha wasiirada, golaha wakiilada Puntland, golaha degaanka magaalada Qardho, cuqaasha, culummada, dhallinyarada, haweenka, injineerada iyo cid walba oo halka fadhiday, saxaafaddaba, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waxa halka la isugu yimid in badan laysu sheegi maayo, oo waa mushkilo na wada khusaysa oo muddo runtii aan ku taamayna wax ka qabadkeeda. Daadkii soo rogmaday 2020-kii wuxuu ahaa runtii fatahaadii ugu weynayd ee magaalo Puntland ah ka dhacda. Waxaa ka dhacay gurmad heer dowladeed, heer bulshada reer Puntland, heer Soomaalida jaaliyadaha dibadda jirta iyo kuwa kale oo magaalooyinkeeda jira. Maxaa yeelay Puntland baa waxaa looga bartay in markay dhibaato meel ka dhacdo inay u gurmato. Gurmadkaas runtii wuxuu ahaa gurmad lixaad leh oo aad u baaxad weyn, oo inta hadda la sheegay ee dhaqaalaha la ururiyey waxaa ka badnaa inta tabaruca ee la keenay ee ku baxday dadkii barakacay, haddii ahaan lahayd gogol, haddii ahaan lahayd raashin, haddii ahaan lahayd agab kale, iyo kharashkii baxay muddadii hawsha socotay oo isagana haddii la xisaabiyo aad u badnaan doono haddaan aan khaldanayn. Runtii way mudnayd magaalada Qardho in gurmadkaas loo fidiyo, maxaa yeelay waa magaalooyinka Puntland, weliba magaalooyinka waaweyn ee taariikhiga leh, ee wax aysan horay runtii looga baran baa ka dhacay, waana wax iyadu ay sababtay oo ah biyihii oo la degay marinkaysii. Dabcan markii magaalo la yimaado, dadku waxay u baahan yihiin marinay maraan, baabuurtu waxay u baahan yihiin marin, biyuhuna waxay u baahan yihiin meelay maraan. Waxaasoo dhanna waxay rabaan qorshe oo ah qaabka magaalada loo degaayo iyo sida loo soconayo. Dabcan duruufihii kala duwanaa ee dalkeenna soo maray iyo kala daadsanaantii mararka qaarkood maamullada iyo dowladda ku dhacayey xaaladihii guud ee dalka ka jiray dartood, waxay sababeen guud ahaan geyiga Soomaaliya inay ka dhumaan habkii maaraynta dhulka ee magaalooyinka. Waxaana sababay iyada oo magaalooyinkii dadkiina bateen, ama kuwii degganaayoo dhashay ha bataan ama miyigii oo laga soo guuray ha noqotee, magaalo kasta oo maanta Soomaaliya ku taalla intooda badan kuwa amni darrada haysata marka laga tago, waxyaabo badan intay ahayd mid walba in baa ku darsantay. Hadda anigu aanan garan karin percentagekeeda, laakiin Qardho waynu garanaynaa. Masawirradii waxaan ka aragnay halka 2018 iyo 2004 intii u dhexaysa keliya inta dhisme abuurmay iyo siday u kobcayso. Marka arrintaas waxay nooga baahan tahay wacyigelin, oo haddii shalay ay dhacaysay inuu qof walba isagu isxilqaamo oo isla xisaabtanku yar yahay oo eeddaasna eed la wada lahaa ay tahay, maxaa yeelay waynu isgaranaynaaye dhul layska dhistay oo aanan dowladi ama degmo aysan lug ku lahayn ma jirin. Maamullada kala dambeeyey halka soo maray, weliba Qardho maalin keliya maamulka ma dumin. 91-kii markuu sidaa u dhacay, mar walba maamul baa ka jiray magaaladan Qardho oo awood u lahaa inuu dhulka baxsho, sabarloogadana waa la jarayay. Soo intaa soo saas baa reer Qardhoodow, ma wax khaldan baa jira? Waa mas-uuliyad wadareed. Qof intuu meel iska istaagay wax iska dhista ma jiro. Qof kastoo wax dhisay cid baa siisay awoodda. Marka hadda inaan wax iska sheeg sheegno macno samayn mayso. Shalay haddii lays yidhaahdaa malaha meeshan biyo ma maraan ama biyihii waa guureen, hadda raxmadda Ilaahay lagama quusto. Kan hadda aan sheegayno mid ka baaxad weyn baa dhici kara. Sida saadaashu u socotana waaba la sheegayaa, isbeddelka cimilada la sheegayo, waxaa la leeyahay waddamada tan iyo degaanada tan waxyaabo aan lagu aqoon jirin baa imaanaysa. Saankeeda hordhacaana waaba haynaa, roobab aad u fara badan, qabow aad u badan, meelaha qaarkood oo Afrika waaba ka bilowdeen iyo Carabaha barafyaa da'aya. Marka xaalku xaalkii hore waa ka duwan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay wacyiga hadba la joogo ilaan la jaan qaadno.
Runtii arrintan maanta soo gaartay hadalhaynteedu 3da sano ah waxaa udubdhaxaad u ahaa guddigii isku dhafka ahaa ee ka koobnaa dowladda iyo waxgaradka kale oo culummadu iyo ganacsatada ku jireen oo u dhabar adeegay inay arrintaa ka jawaabaan. Jawaab waafi ah oo annagu haddaan dowlad nahayna ku qanacsannahay, ciddii mas'uulan ay ku ganacsan tahay baa halkaa ka dhacay. Laakiin ninkii reer Qardhood hadalkeeda ka xanaaqa, Fu'aada, waxaan u malaynayaa wax kalaa jira. Nimankaan hadal ma daynayaan iyo gunuuna, ama mas'uul ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan ama odayaal ha ahaadaane, hadalku waa u caadadooda. Marka hadalkiina waa loo dulqaadanayaa, laakiin halka ceebaa leedihin waxa weeye cidda wax qabanaysa iska hadla haddaad doontaana, gacmaha qabanina horta, ficilka socdaha ha hor istaaginina. Marka waxaan rajaynayaa runtii marar badan waa aniga ruuxaddeeda waxaasba ay soo gaargaareen, laakiin kalsoonida muddadii hadda aan joognay guddiyada isku dhafka ah ee dowladda iyo culimmadu meeshii ugu sarraysay ayay Puntland gaareen muddadii u dambaysay, ama taa ha ahaato ama abaartii ka dambaysay ha noqoto ama gurmadkii Laascaanood ha noqoto, intaba waxaa looga shaqeeyey si daqiiq ah oo waafi ah oo isla xisaabtan leh oo aanan mugdi ku jirin. Hal shay oo mugdi ah guddigaas weliba wuxu uu gaaray heer awal xoogaa xasaasiyad bay kala qabeen. Anu markaa imaanayo culummada iyo dowladdu waa kala shakisnaayeen, laakiin in markay wada shaqeeyeen waa isaga dhowaadeen dadka. Runtii uma baahna xataa in lagu sameeyo oversight iyo control, maxaa yeelay mas'uuliyad bay muujiyeen, waxay muujiyeen daahfurnaan bay muujiyeen, waana meesha aan rabno Puntland inay u guurto. Wax gunti lagu qariyo waa kaga weynaatay dowladnimada Puntland, cid qarsan karta ma jirto. Bangiga dowladda iyo bangiyada kale maalin maalinta ka sii dambaysa waxay sii marayaan horumar. Shilinkii baxa waa la ogyahay, meeshuu marana waa la yaqaanaa. Dowladdaanna hadda ku xamamnaysaan baan u malaynayaa wax leexdin iyo wax lala dhuunto. Guddiyada ay magacaawdana guddiyadaas dowladda ka mida weeye. Marka dhinacaas hadda muddo badan kalsooni darro hadday jirto, hadalku waa iska sii soconaya, laakiin waa laga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa kalsoonidu inay dhismi doonto. Waxaan shirkaan u qabanna waxa weeye inay kalsoonidu dhisanto. Waxaan shirkaan u qabanna waxa weeye inaan shaqada wada qabanno oo aan la kala qaban. Waxaan rabnaa inay shaqada la qabanayo ay noqoto shaqo mas'uul laga wada yahay. Hadalkaas astur jawaasaa saxa, qoloba qolo inay kontarooshaa la rabaa. Dadka shaqada qabanaya, hay'adaha u xil saaranaya heer degmo iyo heer gobol, xagga dowladda dhexe, bulshada, waxaan rabnaa wax la wada leeyahay oo cad inay noqoto oo laga wada baaraan tegey. Maanta halka waa bandhig, waxaa dhici doona shirar farsamo, waxaa la isla dul istaagi doonaa waxa meeshaas lagu qoray oo tirada badan oo xaqiiqada ah baa la isla dul istaagi doonaa. Waxaan annaga ku dadaalnay inaan u dirno jihooyin kala duwan oo aan islahayn oo ka keenta habka loo maareynayo xalku siduu yahay. Qolo keliya kumaan hadlayn, waxaan adeegsanay cid walba, hay'adaha kala qaabilsan, khubaro ajnabi ah. Runtii waxa maanta la soo bandhigay waxa weeye intaa ka badan daraasad la sii samayn kara way adkaatay. Ma dhaheenno waxa hadda la sameeyey waa wixii ugu fiicnaa, maxaa yeelay waxaa dhici karta waxaan iyadana isku jaangoynaynay waxa ugu fiican ee aan kari karno marxaladda soo socota. Marxaladda ku xigta wixii yimaado wakhtigeeda iyo badasheedaan uga hadli doonnaa iyo iddii nool Allah gaarsiiyo. Laakiin maanta waxaan u baahannahay maarayn inaan helno. Waxaad og tihiin waxaa la sameeyey dhowr tallaabo. Qorshe waxaa ka mid ah in dhul loo xiray mustaqbalka magaalada inay u fidda la rabo oo si qorshaysan la rabo in loo bixiyo, oo hadda aan maqlaya mararka qaarkood dad baa ku aad aadaya. Reer Qardhooda waa maqlaysaan, dhulkaas waa dan guud, si dowladeed baa loo bixin doonaa. Dowladda hoose waxay iiga soo gudbisay cabasho badan oo dad badan oo ku soo durkaya dhulka ayaa laysugu dhowaan, hantidaa wada ilaashanaysana ahaada. Wax qorshe la'aan oo badan baa dhacay, qorshe la'aantaba ma dhacayso.
Town plan baa loo samaynayaa, waxyaabihii ay u baahnayd degaamayntaa loo samaynayaa, qorshe saxa ayaa loo samaynaya. Waxna waa ka bilaaban yihiin, waxna waa ku socdaan. Dhulkaas waxaa degmada iyo gobolkaba aan farayaa iyo boliiskaba inay tahay hanti dowladeed oo in la ilaaliyo u baahan. Haddii shalay dowladda xoogaa la tunjilcaysaday oo nin walba suu raba iska yeelay, dowladdu hadda dadka meeshay soo fiirsadaan u calaamadinaysa uma calaamadinaysee, meesha ugu talagashay siin doonta haddii Ilaahay oo qorshaha dowladdu uu ku dhisan yahay. Qodobkaas waa qodobka koowaadaan isleenahay mustaqbalka magaaladu ha u fido, dadka hadday dhacdo halka inay wax ka waayaanna ha loo raro. Qodobka labaad, suuqii xooggiis waad aragteenoo hadda qayb baa dhismo ku socdaa, qaybta kalena waa dhisaya. Magaalada xoogaa beel aanan ka fogayn suuqii ayaa intii wax gaaraan iyo wixii kaloo la karaba loo rari doonaa. Sida hadda ii sheegeen, ilaa 80 meheradood baa ka furmaya, dhulkanana wuu bannaan yahay. Qorshaha dhulka bannaan lagu dhisayna waa isla garanay degmada. Waxaan rajaynayaa dadka halkaa wax ku gaaraan baa priority-ga number one leh. Qofka ay saamayso in halkaasi ay maaragtay wax ku gaaraan ayaa leh. Wixii ku xiga markaas waa wixii ka soo hara waa la arkaya. Qodobadaasna waxaan rabnaa qodobo saxa inay noqdaan, iyadoon farta la isku taagtaagin in wax la istusaarayaa la rabaa, iyadoon wax la isku taagin. Waxaan u baahannahay inaan baranno hadda golo degaan oo aad doorateen baa horta meesha fadhiya. Waad aragteenoo isagoo shaqadii la wado ayuu haddana intaas waa la qaylin jiray. Shacab hadda wadaadada keliya dhaliili jiraa jiree, ururo mucaaradaa jooga, annaga xataa waan dhaliili jiray, waa aqbalnay. Laakiin waxaa asal ka ah in wax la qabto. Waxaa asal ka ah dhaliisha ka carari mayno, laakiin waxaan u baahannahay in wax la wada qabto, wixii waxqabada dowladeed in laga wada socdo. Waxaan aad ugu rajo weynahay qorshaha kani wuxuu isugu jiri doonaa kollay dowladda arrii soo bandhigi doonta guddiyo heer degme iyo heer gobolah iyo guddiyo degaan oo iyaguna qayb ka noqon doona approval garaynta marka si saxa loo hadlo. Haddaba waa soo jeedin, inkastoo hay-adihii dowladdu ay yidhaahdeen waan ka badin weynay sidaas, laakiin haddana waxaan u baahannahay bulshada hadda si guud baa loogu sharxaye, iyagoo dad guddi kooban oo dad technical la joogaan, haddana in la fiiriyo oo la dul istaago guri guri guriga dumaya, meesha wax marayaan, sida ay yihiin, maxaa laga qabanayaa dadka guryahaas ka dumeen. Waxaasoo dhan waxaan qabaa guddi wakiil iniga ah oo ay degmada iyo gobolku isla arkeen oo hay-adaha dowladdu ay la joogaan. Waxaan rabnaa inay noqoto wax loo dhan yahay oo cad. Waxaan kaloo inii sheegayaa bulshada, hadda maalmo dhoweet waxaan town plan ka wadnay magaalada Boosaaso, aan rabno inaan jidad badan marino. Waxaa yaab lahayd inay xaafadihii ku kala hormareen meelaha la duminaayo. Waa kana wasiirka howlaha guud waa joogaaye, waxay leeyihiin annaga hana lagu bilaabo guryaheenna hala dumiyo. Idaacadahana waa ka aragteen baan u malaynaya. Iyagaa dadkii guryihii duminaya si ay jidad u helaan. Marka jid iyo noloshii biyaha oo khatar tahayd waa kala daran yihiin. Marka waxaan rajaynayaa dhulla'aanna nama hayso magaalada, dee dhul waa dhul badan tahay. Waxaa kaloo ogaataan xilligii korontada iyo dadku ay tabarta yaraayeenoo halkan magaalada la isugu ururaya ma aha. Meel kastoo loo fido waxaa qorshuhu yahay in korontada iyo biyaha la gaarsiiyo oo aysan ka dhicin dhibaato, oo la gaarsiiyo iskuulaadka iyo maxaa la yidhahdaa suuqyadaba. Markuu dadku dan yaraa oon baabuurta la haysan, talay ahayd inuu qofku meesha ugu dhow uu tago. Laakiin hadda waad aragteenoo bahalladii yaryaraayo, maxay ahayd, bajaajkii baa meel walba cararaya. Transportationku sidii hore waa dhaamaa, noloshu sidii hore waa dhaantaa. Muhiimba ma aha marka in meelaha ciriirkaa la dego. Suuqyaduna way ballaaranayaan, magaalada bannaankeeda iyo meel walba way degayaan. Marka muhiimadda shirkani wuxuu ahaa inaan isku wacyigelinno mashaariicda noocan oo kaleeta ah inaysan ka maarmaynin, bulshadu in ay faham u leedahay, bulshadu inay qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynayaa arrinta tani inay noogu fusho si sax ah oo sida ugu yar ee loo fulin karay ah. Aad baa looga taxadaray in khasaaraha la yareeyo. Haddana ma rajaynaya khasaare badan oo weyn inuu dhacayo. Sida soo saas ma ahayn sida aad ii sheegteen, khasaare weyn oo aan hadda malaynayna ma jirto.
Kanaalkaas hadda aan maqlaayay buundo jiifka la leeyahay iyo in buundo yar dul la saaro keeroon waa wax laga tashan karo, oo intii saas loo galo kor loo baxayo, baabuurtu say u maraysaa ilaa meeshii xaafaduhu meelay ka kala gooshayaan, iyada naftirkeeda in nolosha la sahlo weye. Wixii technical in laga wada hadlo mushkilo ma jirto. Halka hadaloo muhimka ah waxa weeye oo halka laga sheegay oo Jawaahir magaceedii sheegtay Asto, guarantee baa laga rabaa nimankan ragga ah hadday qaataan. Haddana intaysan sheegin baan u sheegaya wasiirka. Waxaa la rabaa hadda halkaba aan uga dhuftee, buunday dhiseenna waa jabtay. Waxay ku andacoodeen dhisaankii dowladdana siisaa sidaa ahaa, biyaha lama filay. Wuxuu rabaa ahaadee, adi baasha waa jabtay, jidkii waa maqan yahay. Hadda tan waxaa la rabaa damaanaad baa la rabaa saxa oo wixii gaaray inaa idinku mas'uuliyaddeeda leedihiin. Taas waa in lagu daraa xisaabta. Tii hore waa ka xisaabtamaynaa, doodiinnana waa dhegaysanaynaa. Waxaad tidhahdeen dhisaankaasaa nala siiso, saas maahayn? Laakiin hadda dhisaanka xooggiisa idinkaa qayb ka ah, soo saas maaha? Marka taas waxay u baahan tahay dhisaanka naftirkiisa in damaanaad la helo oo wixii halkaas soo gaara. Haddee magaalooyinku waa isdhaamaan, haddaa reer Qardhood waxooda farfartaysaanna idinkaa ka jawaabi doona. Marka dad waxooda ilaashanayo weeye. Marka insha Allah waxaan rabnaa si calool furan oo cid kasta oo annaga wax noo qabanaysa oo wanaag ka shaqaynaysana aan soo dhoweynayno, inaan isu dulqaadanno waa muhim. Magaalooyinkii dadkuba waa isbeddelaan. Marka Qardho waxyaabo badan oo fiicanna waa leedahay, waxyaabo oo maaragtay dhaqan ahaan u leedahayna way jiraan. Wixii dhaqanoo muddo soo jira lama baabi'in karo, mararka qaarkood in lala noolaado u baahan yahay. Laakiin ummaduhu waa horumartaa, horumarka maskaxeed waan qabaa in maaragtay arrintaa wax laga qabto. Arrinta kale oo muhiimka aan rabo inaan halka sheego waxay arrinta uu Sheekh Maxamuud halka ka sheegay oo ah khatarta ku soo badanaysa degaanadeenna, oo runtii fasaad aad u xun oo dilaya ubadkii iyo labeentii ummaddan iyo mustaqbalkeeda dhaxli lahaa. Waa wax nagu cusub, waa dhaqan runtii khatartiisa leh, waa dhaqan mararka qaarkood marka laga sheegayo degaanadeenna xataa waddamada dhaqan ahaan u leh, diin ahaan aan dhib u lahayn inay khamriga cabbaan, xataa mararka qaarkood ka yara baxsan oon xuduud lahayn. Haddii meelaha uu ka yahay maaragtay xalaasha, da' mucayanaa lagu cabbaa, in mucayanaa la gadaa, si mucayanaa loo maamulaa. Laakiin annaga xuduud ma leh, maxaa yeele waa wax la qarsanayo oo sharci uma haysanno. Arrintaas waa khatar u baahan inaan si wada jira uga wada qabanno, oo ugu horrayso inaan dowladnimadeenna kobcinno, inaan hay'adaha dowladda aan maaragtay awoodayno, inaan dadka ka shaqaynaya amniga iyo arrimaha ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, bulshada gacan buuxda la siiyo oo wada shaqayn ay dhacdo oo aan la odhan cid kaliya lagu hadlayn. Waxaan kaloo iyadana u baahannahay waxyaabaha dhallinyarada ku sababaya inay xaggaa u bataan, iyadana inaan si cilmiga uga hortagno, oo ugu horrayso shaqola'aanta. Waxaan halka ka codsanayaa odayaasha jooga oo Sheekh Maxamuud u horreeyo. Shaqo badan buu ka shaqeeyaayo xagga beeraha iyo xoolaha ah. Waxaa igu maqaalo ah dad aan degaanka ahayn oo Oromo ayaa u shaqeeya. Hadday saxtan tahay, halkhaldan tahay, carruurtaada ku bilaaw oo shaqada geli. Carruurteennu waa inay ka shaqeeyaan shaqooyinka hadda aan haysanno. Haddaynan ka shaqaynayn shaqadii annagu aan haysannay oo ah dhaqidda xoolaha iyo beeraha, haddana aan leenahay shaqala'aan baana haysa, shaqada aan filayno maxay tahay marka? Shaqada aan Qardho ka filayno maxay tahay? Waa inaan isweydiinnaa. Magaaladeennu nolosheedu waxay ku dhisan tahay xoolaha nool iyo beeraha, ma wax kalaa? Ma haddaan odhan karnaa warshado aan u beddelno? Ma dhihi karno. Marka degaanada Puntland shaqada ugu badan ee laga qabto waa xoolaha iyo beeraha soo kobcaya iyo badda. Gobolkan intaba waa leeyahay. Dhallinyaradiina shaqola'aan baa haysa. Waa waxyaabaha aan isqaban karin la. Kuwa Oromadoo imaanaya intay ka buuxsameen dadkoodii oo beerahoodii ka buuxsameen, waa intii siyaadadaha waxdoonka ah, intii shaqada haysatay dalkooday joogaan. Arrintaas wacyigelin bay u baahan tahay.
Culummadu meesha la rabo xoogga inay saaraan waxa weeye shaqadu inay sharaf leedahay in laga shaqaysiiyo dadka. Waxaan u baahannahay mushkiladda meesha ka imaanaysa in la xalliyo, ee mushkiladda oo aanan meesha ka imaanaysa la xallin ma xallismayso wax kastoo la sheego. Marka arrintaasna waxaan odhan lahaa, iyadoo culummadu hormuud u tahay, golayaasha dowladduna ay kala shaqaynayaan, cuqaashuna ay kala shaqaynayso, in la xakameeyo waxyaabaha ku saabsan mukhadaraadka ee aadka u soo kordhaya ayaamahan dambe. Iyadana waa masiibo kaloo kuwii la lahaa inay celiyaan oo qabtaan baa naftirkooda ku laban oo ciidamada ah. Waa mushkilo iyadana inteeda jirta. Arrintaas marka waa aafo guud oo u baahan si cilmi ah ay wacyigelinla in looga shaqeeyo. Runtii dowladdu waxma hakran, aad bay ula dagaalantaa, laakiin maalin maalinta ka sii dambaysa xogaha aan helayno way sii badanaysaa, dadka ay saamaynta ku yeelanaysana way sii badanaysaa. Marka intaas waxaan jeclaan lahaa inay naga noqoto farriin ku aadan in si saxa arrintaa loo wajaho. Runtii waxaan uga mahad celinayaa magaalada Qardho iyo gobolka Karkaarba. Waxyaabaha mudan oo in lagu ammaano u baahan waxa weeye, marka la fiiriyo geyiga Puntland, wada shaqaynta bulshada iyo dowladdu aad bay u sarraysaa, waana midda keentay nabadgelyo fara badan oo hadda ka muuqata degaanka. Meel aan khatari ka jirin ma leh. Marka laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay dembiyada ka dhasha arrimahaas xataa way hooseeyaan marka magaalooyin kale loo eego. Marka waxaa muuqata wada shaqayntu inay fiican tahay. Taa waxaan ku baraarujinayaa in la sii kobciyo. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa magaaladan inay noqotay magaalooyidii ugu weyneyd ee ugu horraysay ee dimuqraadiyadda ka hana qaaday, oo saddexdii degmo ugu horreeyey oo golaheeda degaanku uu si saxa u shaqeeyo runtii oo bulshada u shaqeeyo. Dad la doortay inay fiican yihiin waxaa ka garanaysaan guddoomiyaha degmada iyo raggiisa. Maxaa yeelay kuwii aan magacaabi jirnay waxba nagama sheegi kari jirin. Kuwa la doortay waxay ku dhiiranayaan inay dowladda dhaliili karaan, maxaa yeelay waxay haystaan xasaanad adag oo bulsho, soo maaha? Arrintaa dimuqraadiyadda ha yaraysanina, arrin adag oo muhiima oo mustaqbalkeenna ku xidhan weeye. Tii horaan joogaynaa bartiyaqaan bari uma korodhaaliyan. Ninkii raba inuu meeshiis iska fadhiyo sidaasaan u caraatamaynaa haddii oo cid mas-uuliyadda le u kala garan weynaynaa. Laakiin haddii mas-uuliyaddu ay noqoto mas-uuliyad kobocsan oo adag, waxaa isbeddelaya fahamka bulshadeennu ay ka qabto dowladnimada, ixtiraamka dowladnimadaa kordhaya, isla xisaabtankaa hagaagaya, kala xishoodka iyo kala baqaa meesha ka baxaya, digdiglaynta iyo dadka markay xoogaa awoodda helaan sharciga ka boodoo raba inay dadka maaragtay u bahalkeeyaan, madoobeeyaan baa meesha ka baxaysa. Bulsho is-ogol oo awooduhu u kala qaybsan yihiin oo isku ixtiraamaysaa dhalanaysa. Markay taa dhalataa, horumarka dhabta ah ee aan malaynayno iyo aafooyinka aan rabno inaan wax ka qabanno wakhti u helaynaa, sharcina u helaynaa. Haddaynan sharci adag haysan, dowladnimo way adag tahay. Waxaan idinka iyo dadka reer Puntlandba kula dardaarmayaa, hayaanka dowladnimo waa danteenna, qof dantiis ma aha. Waa mid aan rabno inaan mustaqbalka ajyaasheenna dhibaatooyinka hadda aan sheeganayno oo ah akhlaaq xumada, shaqola'aanta, horumar la'aanta iyo in maanta awoodi weynay dowlad tallaabadii sharciga u lahayd inay fulin weydo. Waxaa keenaysa waxa weeye habka dowladdeennu u dhisan tahay oo ugu horraysa kala shakiga iyo tuhumka. Maxaa yeelay qofka siduu ku soo baxay haddaan la aqoonin, dee mar walba waa la tuhmaya. Ama colaad buuba ku soo baxayoo markii la magacaabayey baa si hoose oo maaragtay laalaabah ama qof jeclaysi uu ku yimid. Marka waxaan u baahannahay inaan horumarkaas xoojinno. Runtii meesha la joogo marka la fiiriyo isbeddel weyn baa ani ii muuqda. Aad baan ugu faraxsanahay shaqada ka socota Qardho iyo isbeddelka ka socda. Waxaa xoogaystay gabdhihii, waxaa xoogaystay odayaashii, waxaa xoogaystay culummadii, waa la sinaaday, waa la wada hadlay, soo maaha? Ma waagi horaa inta marka wax la rabo intaana loo yeeri jiray, waa isnaqaanaa Qardhe, yaa waa taqaanaan intii loo yeeri jiray. Maanta way ka beddelanta, maantay ka qurux badan tahay. Marka hareeraha la wada hayaa. Shalay tuhunku inuu baxo aad buu u adkaa, laakiin maanta hareeraha la wada hayaa, nin walba waa xisaabtamayaa, qalin iyo buug buu is haystaa, waa yaqaanaa wax walba meesha ku baxeen. Waa wax fiican oo dadka u soo kordhaayo oo dowladnimada ku kobcayso. Waxaan noo rajaynayaa guul annagoo dhan. Puntland waxaan u rajaynayaa Deganaansho iyo horumar iyo amni. Waxaan u rajaynayaa nidaamka dimuqraadiyaddu inuu taabo galo. Waxaan u rajaynayaa doorashooyinka soo socda in loo diyaar garoobo, oo aan rajaynayo insha Allah inay wakhtigooda ku dhici doonaan. Waxaan rabnaa in ururada hadda noqday xisbiyada inay u diyaar garoobaan doorashada, oo doorashadan laga baqaayo in la iska daayo. Haddii shalay saddex ahaayeen oo maanta siddeed iyo sagaal noqdeen, oo shalayba markaan golayaasha deegaanka u tartamaynay soo ma ahayn, mayay ka duwanaayeen? Mideeya halka farriin baan uga dirayaa. Annagoo sagaal ku tartamaynaa golihii deegaanka nagaga guulaysateen, waxna kama qabno. Tan soo socotana fursaddiinnaa leedihiin. Wax laga baqaa meeshaan ma jiraan. Annagu waxaan ka shaqaynayno ma aha inaan kuraasta sii fadhino. Waxaan ka shaqaynaynaa waxa weeye nidaamka dowladnimo inuu isbeddelo. Hadafkeenna waa kaas. Dadkeennaana ugu danaynaynaa ee annagu ku danaysan mayno. Maxaa yeelay cimrigeennaaba iska kooban, laakiin waxaan rabnaa mustaqbalka dalkeennu inuu noqdo mustaqbal qurxoon oo sharfan oo hufan oo la wada hadli karo. Shalay lama wada hadli karin, maanta in la wada hadlaan rabnaa. Xisbiyo mucaarada inay jiraan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in si saxa dowladnimada aan u dhisanno. Nin kasta oo shaki ka qabo, waxaan halka uga baaqayaa shakiga ka baxa. Waxaan ballan Ilaahayga ah inaan hab furan oo daah furan oo cid walba arki karto oo hufan inaan ka shaqayno. Mana aha waxaan hadda sheeganaynee, golayaashii deegaanka saan uga shaqaynaad markhaanti ka tihiin. Dowladdan hadafkeedu ma aha hadda joogta inay soo noqoto iyadoo rabta inay dadkeeda u shaqayso, laakiin hadafka weyn waxa weeye in nidaamka dimuqraadiyadda uu taabagalo. Kaasaa asal ah. Haddaan nidaamka uu hirgaloonna doorataanna waa inii shaqaynaynaa. Horaan u idhi, haddaad qawateen waxqabadkeennana diyaar baan u naho, ku qancaynaa codkiinna. Qof kasta oo siyaasadda danaynaya waxaa la rabaa codka shacabkiisa iyo dadkiisa inuu aamino. Shaqada aad qabanaysa waa shaqo bulshadu leedahay. Waxaad u baahan tahay in lagu yidhaahdo noo qabo, authority baa u baahan tahay, markaasaa wax qaban kartaa. Inta koox yar ku leedahay annagaa ku keensannay, waxbaba qaban kartid. Magaalo kasta aan tago koox yar baa ii dudsan oo tiraahda annagaa waagi ku geynay. Middii hore waa dhammaatay waxay ahaydba, midda soo socota shacabkaa rabaa ama inay doortaan ama i diidaan. Koox dambe wakhtigeeda maba rabo, maba laga shaqayn karo runtii. Yaa abaalkaas laysu sheeganayo dadka looguma shaqayn karo. War haddaa shalay maxaad ii dhisaysa inaan dadka u shaqeeyo ma ahayd mise inaan adiga kuu shaqeeyo? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan. Hadday ulajeeddadu ahayd inaan dadka u shaqeeyo, ila xisaabtan. War dadkii ma shaqaynay? Dowladdan wax ma qabatay? Aan idin weydiiye, wax ma nii qabanay mise wax la'aan ba ahayn? Yaa wax waa qabannay, soo maaha? Inaan wax qabannay waxaan ka garanayaa muuqaalka qarasay u egyihiin. Maalintii hore aad haydeen shirkii hore saa tihiin, dadkii baaba xataa qurux badnaaday, wax kale iska daaya. Marka dowladda tan siyaasado ay rabtay inay dadka ku horumarisay ka shaqaysaa mooyaane, dad gaara inay wax u qabato qorshaheenna maba ahaba. Waxaa laga yaabaa markaan tartamaynay inaan isfahmi weynay. Annagu maba rabinba inaan koox wax u qabannaba, waxaan rabnay inaan bulshada wax u qabanno. Haddana tiibaan u soconnaa. Saaxiibbadayda weli taagan koox kooxaysiga bannaanka ha u soo baxaan oo ummadda ha la tartamaan oo cod ha weydiistaan, oo waxa ay qabanayaan marka dambe waa la xisaabtami doonaa. Baarlamaan keliya maaha, shacab baa xisaabtamaya, shacab baa xisaabtamaya. Codkiinna maanta ku ciilbaxa. Dadka aad dooranaysaan la xisaabtama. Ninkii markii aad doorataan aad dhaliishaanna waa isdifaacaya, sida hadda uu ninka la yidhaahdo Fu'aad halka ka yidhi, gabayadu iga badiyaaye, laakiin si sax u isku difaacay, waana loo baahan yahay, waa la wada hadlaya. Isisheelis iyo waxaas dambe maba jiraysaba, baashu bannaankaasi oolaysa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynaynaa fursado badan baa jira, dalkan horey buu u soconaya haddii Ilaahay idmo. Waxaad ogaataan Soomaali idinka ini sugaysa. Awalba idinkaa hormuud u ahaan jiray, haddana hormuud u noqotaan. Siyaasaddii Puntland lagu aasaasay ee ahayd iyadana inay ishorumariso, Soomaaliya inay gacan ka geysato, iyadana yaan marna la ilaawin. Degmo degmo iyo gobol gobol wax uma noqon karnee, Puntland oo midaysan baan ka wada shaqaynaynaa, horumarkeedaan ka shaqaynaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, keenna khaldan waa qabanaynaa, keenna hagaagsan waa gacan siinaynaa. Horumarkaasaa ballan loo ah. Horumarkaas siduu u fulanaya insha Allah mashruucan ayaan ku arki doonnaa Qardho, dadkeeduna ay hadda ka wacyi badan yihiin shalay. Annaga ruuxaddeenna Waan dhibrinaynay, waan soo gaarsiinaynay, waan ka taxadaraynay, iskalama ordayn inaan idhaahno dowlad baa tihiin amar fuliya. Dadkeenna waa u dhibrinaynaa, waxaan ka badin weynaa aan soo bandhignay. Weli inaad talo ku sii darsataanna diyaar baan u nahay. Way maqlayaan mas'uuliyiinta dowladda talo kasta oo cilmiyeysan. Haddii talo kasta maaha mogta, talo kasta oo cilmiyeysan oo cilmi ah, insha Allahu tacaala waa in la qaato. Wixii hadda ka maqanna lagu daro, wixii dheeri ku ahna laga dhimo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.